أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال: فالحق والحق أقول لأملأن جهنم منك وممن تبعك منهم أجمعين. وآية 84 oo suuratu Saad ka mid ah. Waxaan ku jirnay weli dhaarta uu dhaartay Ibliis oo Ilaahay hortiisa ka dhaartay inuu baadiyeynayo bani aadamka, asagoo ka aarsanaya Aadam oo asiga dartii naarta jannada looga xarimay oo ahlu naar looga dhigay. Haddii asiga dartii wuxuu yidhi sidaas lay gaarsiiyey, anna ilmihiisan waa baadiyeynaabuu. Fabicizatika la uqwiyannahum ajmaciina ilaa cibaadaka minhum almukhlasiina. Addoonka mukhlasiinta oon kari waayo maahane, owlaadda Aadam oo dhan waa baadiyaha ahow, gebigood waa baadiyeynaya. Ilaahay markaasuu u jawaabay. Qaala, Ilaahay muxuu yidhi? Falxaqu, xaqa ayaan qasamii aniga dhaartaydu ay tahay, walxaqa xaqa ayaana aquulu ku qowlaahe, la'amla'anna, anna waan buuxinayaa oo waa buuxinayaa, jahannama, jahannaman buuxinayaa, minka adiga iyo wa miman duul ayaan ka buuxinayaa tabicaka adiga ku raacay oo minhum bani aadamka ka mid a, ajmaciina dhammaantoodba naartaanse ka buuxinaya, jahannama ka buuxaa adiga iyo wixii ku raaca inay jahannamo galaan anigana ballama ogo. Falxaqa na waa la akhriyaa. Haddii labada kordhig laga dhigay falxaqa walxaqa la yidhaha, iyaduna waa isla dhaarta uun waayo. Haddii waxay noqonaya asalkeeda markaas wuxuu noqonaya fa bilxaqi baan ku dhaartay iyadoo ah oo ba'di ay ba'diyaa laga saaray, waxay noqota mansuubay noqota. Marka falxaqa la akhriyo waay oo kordhiga la akhriyo binasci alkhaafida lagu nasbihaa markaas, waana isla dhaarta. Falxaqa xaqa ayaan ku dhaartay, walxaqa xaqa ayaana aquulu ku qowlaahe, la amla'anna jahannama. Xaqa uu ku qowlaya la amla'annadaas waay. Xaqa aan ku qowlaya waajibka ah oon ku dhaaranayo waa inaan jahannamo buuxiyo, adiga iyo wixii ku raaco aan ka buuxiyo. Falxaqu sideeda haddii loo daayo, falxaqu xaqa ayaa dhaqasami aniga dhaartaydu ay tahay, walxaqa xaqa ayaana aquulu ku qowlaahe, la amla'anna waan buuxinayaa oo waa buuxinayaa jahannama minka adiga xaggaaga Ibliisow iyo wa miman duul ayaan ka buuxinayaa tabicaka adiga Ibliisa ku raacay oo minhum bani aadamka ka mid a, ajmaciina dhammaantoodba naartaas jahannaman ka buuxaa. Meeshaas marka waxaa cibro weyn waaye, waa dood dhacday oo Ilaahay hortiisa uu ku dhaaranayo waay. Marka meesha waxaa laga qaadanayaa cibrada weyn oo annaga noogu sugan waxay tahay axad dhaartay Ilaahay hortiisana ku dhaartay inuu adigu ku daba taagnaanayo, cimrigana loo dheereeyey oo la yidhi ma dhimanaysid ilaa boonka hore uu ka yeerayo, oo intaas ummadda fasaadinayo. Waayo waxa la iska ilaalishaa la leeyahay, waxaana la isaga ilaali karaa Ilaahay in laga hoos galo, inaa aduguna kantaroolkaaga uu aada u badan yahay xagga camalkaaga, xagga xoogga, xagga xoolaha, waxaa jeclaane, waxaa nace, kulli inay diinta ku saabsan yihiin. Haddii aydan saas aadan yeelin, meeluu kuu soo maro waa yaqaanaa, waa waaye arag qof kasta uu la soo kowsanayay, asiga waaga waa taagan yahay, waayeel waaye araga waayo. Marka wuxuu rabaa meesha uu kuu soo maray, hadduu salaada kaa goy waayo oo inaad dukato uu kaa goy waayo, salaada nafteedu kuu dhex gala, waa ku waswaasinaya, amba wuxuu kaaga dhigaa riyaa unaas, salaada cibaadada dadka saa isugu tusto inuu kaa gooyo isku daya. Hadduu ku guulayso waayana, inaan salaadaan la aqbalin ay noqoto amba cibaado aan la aqbalin oo riyaa unaas uu ku dhex abuuro iska shaqaynaya amba ku waswaasiyo ee aa markaas weyso inaad laba ragcad dukatay, inaad afar dukatay, aa kala weyso, saasuu ka shaqaynaya. Marka cadow ku ag taagan waay. Walidaalika waxaa sunnaa salaad kastaba marka faatixada la akhri tago marka hore in la yidhaha acuudu billaahi min ashaytaan rajiim la yidhaha. Markaas waa carar ahaa la yidhi. Markii qirada kale hore loo galo haddana imaanaya socdu maantana ordow ku jira shaqo. Marka in tacawudkaas Ilaahay lagala hoos galo oo la iska ilaaliyo, saasa looga badbaadi karaa Ilaahay oo laga hoos galo. Ilaahayba hortiisa ku dhaaranaya adiga. Ilaahay wuxuu la'amla'anna jahannama, aniguna jahannaman buuxihaw, minka adiga Ibliisow iyo wa miman dul tabicaka adiga ku raacaba oo minhum bani aadamka ka midaba jahannaman ka buuxinaya, ajmaciina dhammaantooda. Qul dhahaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, maa as'alukum Anigu idin su'aala maayo ku dhahaalay. Dadku waa kuwa kaasoo horjeedo ku diidana, waxaa ku tidhaahdaa waa intaasay is yidhaahaan xoolaa laydinka rabaahe, waxba idin weydiisa maa dhahaalay. Maa as'alukum, anigu ma idin su'aalanayo, calayhi calaa tabliiqi risaala, risaalada gaarsiinteeda, min ajrin, ujro idinku su'aala maayo, waxa aan idinka raba mala, saas ku dhahaalay. Saddex gooraa qul saddex. Midda hore waxay ahayd saddexduba risaaladay ku saabsan yihiin. Waxaan soo marnay marka hore qul innamaa ana mundirun baa la yidhi, inaa mid digaya tahay oo digid lagu soo faray u sheegaa la yidhi. Markii labaadna waxaa la yidhi qul huwa naba'un cadiimun, war waxaan aa ka jeesanaysiin waa wixii masiirkiina dhan uu ku saabsanay oo aakhiradiinna dhan ka turjumayay oo adinka noloshiinna aakhiro ay ku saabsaneed oo ka jeesanaysiin, waa shay weyn oo cadiima waaye, saas ku dhahaa la yidhi. Haddana waxaa waaye qul maa asalukum calayhi ajran, ujuro idin su'aala. Saddexduba waxay ku saabsan yihiin xagga risaalada waaye. Risaalada waxba idinkaagama rabo, saas ku dhahaa layidhi. Maa as'alukum, anigu ma idin su'aalanayo, calayhi calaa tabliiqi risaala, risaalada gaarsiinteeda, min ajrin, ujuro idin su'aala maayo, saas ku dhahaa layidhi. Wamaa ana, aniguna ma ihi, waa i taqaaniin, min almutakalifiina, kuwa iskalifaya ma ihi, kuwa ismashaqeeya. Mutakalifiinta waxaa la yidhaha, mutakalif waxaa la yidhaha qof walaxowsan ahayn sheeganayaa la yidhaha, walaxowsan aqaaninoo waa aqaan leeyahay, meelowsan jirnoo isgaarsiiya. Imaamu Bayhaqi iyo xadiid oo rubuc Shucabul Iimaan uu ku soo wariyey wuxuu leeyahay mutakalifka calaamooyinka lagu yaqaan saddex waayo. Waxaa lagu yaqaanaaba weri inuu qofkaas uu yahay qof dood ah, qofka uu la doodaana qof asiga ka cilmi badan uu yahay, dadka asiga ka sarreeyo ka cilmi badan uu la doodaahu, mutakalifaa la yidhaha. Waxaa kaloo lagu yaqaanaaba walaxuusan ogeynoo waa ogahay, waa ogahow leeyahay, walaxuusan ogeyn ou yidhaha waa ogaho aniga aqaano leeyahay. Midda saddexaadoo lagu yaqaanana meelowsan jirin oo isgaarsiiyaahu, meelowsan jirin oo isgaarsiiya. Mutakalif kuwaasaa la yidhaha, qofka waxuusan ahayn iska dhiga waayo. Marka aniga risaalo aan lay soo dhiibin oo alle xaggii aan laga keenin risaalaan wadaa dhihi maayo oo walaxaanan ahayn sheegan maayo. Waana itaqaaniin oo inaana wax sheega jirin, walaxaan aha iyo walaxaan awoodaa anigu ma sheegan weligay, waa itaqaaniin. Mutakalifka waa nooc xun oo bani aadamka aada uga xun waay. Nabigeena salawaatullahi wasalaamu caleyh xadiid kale wuxuu ahaa ma taqaaniinuu wuri ahlu janna? Markaasuu la yidhi maya. Markaasuu wuri huwa ruxamaau baynahum, hum ruxamaau baynahum. Ahlu jannada calaamaadka lagu yaqaano waxaa waaye waa kuwa isu naxariista wey. Adduunka markay joogaan way isu naxariistaan wey. Xagga qowlka way isaga naxariistaan, xagga xoogga way isaga naxariistaan, xagga xoolaha way isaga naxariistaan. Dad saas isugu tura waaye oo qofkan culayska ku dhacaya aada u diidaya, naftiisu ay naceen. Baynamaa laga yaabo qofka inuu dadka qaarkii ay jecel yihiin qof uusan mugaas wax ka dhexeeyaan xumaana, inuu rabo qofkaas in culays ay la kulanto. Saas iimaanka ma aha. Muuminiinta waxaa lagu yaqaan ahlu jannaha calaamaadka ay leeyihiin waa in qofka kaloo muuminka inuusan xumaan u ogolaanin waay, inuusan xumaan u quurin iyo culays uusan quurin. Ahlu naarka ma taqaaniino? Markaasaa la yidhi maya. Calaamaaduu leeyahay buu wuxuu yidhi alaayisuuna alqaaniduuna, waa kuwa aad u quusta buu, naxariista allay ka quusanayeen. Waa qofka is yidhaha waxa naxariistu kuuma yaallaan alla agtiisa, kuwaas waaye buu. Wuxuu yidhi humulmutakalifuuna alkaadibuunana waa yihiin, mutakalifuunna waa yihiin, kaadibiinna waa yihiin. Waa kuwa mar kasta beenta sheegaya, walaxaysan ahayna iska dhigaya waayagu. Ahlu naarka calaamada lagu yaqaano walaxaysan ahayna adduunka intay joogaan waa iska dhigaan, kaadibiinna waa yihiin, beentay aada ugu shaqeeyaan. Marka calaamaadkaas oo ama jannada laga sheegayo ama ahlu naarka laga sheegayo, qofku intuu adduunka joogo ku tilmaaman yahay, calaamaadkaasaa lagu yaqaanaa waay. Wamaa ana min almutakalifiina, kuwa iskallifaya anigu ka mid maahi, ujurana idinkama rabo, saas ku dhahaa leeyahay. In huwa ma ahaanin waxyiga ama qur'aanka ma ahaanin, qur'aanka loo celiha oo laga fahmaya waxyiga. In huwa qur'aanku ma ahaanin ilaa dikrun, waana iyo caqli celin ayuu ahaaday ma ahaanin. Yow caalam yow u yahay? Lilcaalamiina, caalamiinta u yahay. Caalamiinta waxaa waaye jinni iyo insi waaye. Jinni iyo insi waa kuwa thaqalaynka la yidhaah waaye. Waxay naarna le janna helaya, jannana helaya, naarna helaya, labadaas un kaliya waaye. Waxa naar iyo janno loo abuuray waa jinka iyo insiga waaye. Ayagaasaa muuminiinna ka imaanaya oo jannada gelayaan, kaafiriinna ay ka imaanayaan naarta ay gelayaan. In huwa qur'aanku ma ahaanin.
Ilaa dikrun, waana iyo caqli celin ayuu ahaada maahane, Qur-aanku wax kale maaha. Lilcaalamiina, caalamiinta dhan uu yahay, qolo kaliya kuma saabsana. Qur-aanku markan uu soo degayo wuxuu ku soo degaa Mako. Marka waxaa la leeyahay wax adinka kaliya idin quseeya maahane, caalamka dhan uu qusaynaya, caalamka dhammaa loogu talagalay, ayagaasa caqli celin uu noqonaya. Wala taclamunna, waa ogaa doontiin oo waa ogaa doontiin, naba'ahu, Qur'aanka warkiisa, warkaa uu noo sheegay runtiisa waxaa ogaa doontiin bacda xiinin, zaman bacdigiisaa ogaa doontiin. Waa hanjabaadu weyn waayo Qur-aanku. Hadda suuraddu waxay noo soo sheegtaa wax badan. Waxaa nagu dambeeyey Ibliis iyo cadaawanimadiisaa nagu dambaysa. Waxaan soo marnay ahlu naarkii iyo ahlu jannihii. Waxaan soo marnay bani aadamka adduunyada markay joogaan inay labadaas xero ku kala xeroonayaan oo labada camal ay kala samaysan doonaan, oo midna uu hadhow naarta u leexan doono, midna jannada aadi doono. Marka naba'ahuda waxay u noqoneen wixii suuradda lagu soo sheego oo dhan waayo. Walaa taclamunna, waa ogaa doontiin oo waa ogaa doontiin, naba'ahu, waxaas oo khabarka ahuu sheegay Qur-aanka uu noo soo sheegay runtiisa waxaa ogaa doontiin bacda xiinin. Naba'a sidqihi bay ka dhigan tahay. Naba'a sidqihi, Qur'aanka runtiisa, runtaas warka uu noo sheegayo runtiisa waxaad ogaa doontiin bacda xiinin aa leeyahay. Bacda xiinin marka waa goorma? Waa bacda almowt, markaa dhimatiin ka bacdi waay. Markaa dhimatiin ka bacdi, marka naftu ka dhacdo ayaa qofku wanaagguna u bilaabanaya, xumaantuna u bilaabanaya. Hadduu ahlu janno ahayna naftu markay ka dhacday u bilaabataa wanaaggiisa oo qabrigu kusii helaya. Hadduu ahlu naar ahayna markaasay u bilaabanay. Walaa taclamunna naba'ahu bacda xiinin. Hadalkaas Qur-aanku uu noo soo sheegay, suuraddu si gaar ay noogu soo sheegtay waxa ay sheegayso. Marka bacdi xiinkaas, marka xiininta zaman yarna waa noqdaa, zaman badanna waa noqdaa. Waqtigeeda zaman badanna waa noqdaa, zaman yarna waa noqdaa. Marka hadda laakiin waxaa lagu fasiraa labadaas mid waay: ama qiyaamadiyaa loola jeedaa, amba waxaa loola jeedaa bacda almowt, dhimasho bacdigeedu. Bismi illaahi, Suuratu Zumar. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Suuraddaanna suurad makiya waay. Waa sidii suuradda hadda aan ka soo baxna camal waay. Waxay aada uga hadlaysaa waxyaalaha shirkiyaadka, in Ilaahay keligii la caabudo ay aada xoogga u saareen. Waayo suuraddan markay soo deganaysa waa xilliga asnaamta aada loogu dheganay waay. Asnaamta marka dadka laga fujinaya inay ka fuqaana la rabaa. Suuraddaanu waa suuradda 39aad waay xagga tartiibta Qur-aanka uu qoray, kitaabka Qur-aanka uu ku qoran yahay. Faataxa markii laga soo bilaabo suuraddii 39aad waay. Waa 75 aayadood kaliya waay. Waxay ku tacalluqdaa midda hadda aan soo dhammaynay, in huwa ilaa dikrun lilcaalamiina layidhi. Qur-aankaa ku dambeeyey tanziilulkitaab iyaduna ay ka bilaabanay. Marka labada suuradood xiriiray isla leeyihiin. Qur-aanka lagu yidhi in huwa ilaa dikrun lilcaalamiina. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ilahi wuxuu yihi tanziilulkitaabi wey, kitaabka Qur-aanka soo dejintiisu min Allaahi, Ilaahay xaggiisay ka ahaat, Allihii alcasiizi ee ciziga lahaa, Allihii alxakiimi xikmadda u saaxiibka ahaa, Allihii xakiimka ee casiiska ahaa, Allahaas xaggiisuu Qur-aanku ka ahaadaa lay. Marka in huwa ilaa dikru lilcaalamiinada la yidhi oo Qur-aanka laga hadlayay, Qur-aankaasu ma ahan mid aniga jeebkaygaa waa mid Ilaahay xaggiisa ka yimid uu leeyahay. Innaa annagu anzalnaa, waan dejinnay, ilayka adiga Nabi Maxamedow, alkitaaba, kitaabkan kugu soo dejinnay, bilxaqi, xaal uu xaq ku sugan yahay, ma bilxaqi, xaal uu xaq ku dheehan yahay ayaan kugu soo dejinnay. Tiiyoo soo noqnoqota maahane, tan waxay ku saabsan tahay kitaabku Alla xaggiisa inuu ka yimiday aa suuradda lagu bilaabo. Tanna waxaa waaye kitaabka Alla xaggiisa ka yimid waxa ku yaallaa wax wada xaqa waaye, ayaga dham xaqay ku wada sugan yihiin, waa shay xaq ah oo xaq ku dheehan waay. Marka labada labay kala tahay. Kitaabku inuu Alla xaggiisa ka yimid hadda lagu bilaabo suuradda, aayaddanna waxaa waaye kitaabka waxa ku yaallaa shay xaqa waay. Innaa annagu anzalnaa, waan dejinnay, ilayka adiga Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, alkitaaba, kitaabkan kugu soo dejinnay, bilxaqi, xaal uu kitaabkaasu xaq ku dheehan yahay. Facbudullaaha, Ilaahay caabudaa lihi. Maadaama kitaabkaas uu xaq ku dheehan yahay, facbudillaaha, Ilaahay caabud, Ilaahay caabudaa lihi. Waxaa la isku xijiyey kitaabkii iyo cibaadadii. Waxaa laga qaadanayaabaa la yidhaha in cibaadada aa samaynay kitaabka inay asal ku leedahay muhim. Waxaa samaynaya haddaysan kitaabka raad ku lahayn, meel cidlaahay ku soo baxayaan. Sida la isugu xijiyey waa arkay kitaabka marka la sheego inuu xaq ku socdo.
Waxaa la yidhi facbudillaahi, Ilaahay caabudaa layidhi. Cibaadadaas waa inay kitaabka xaggiisa ay ka sugan tahay. Mukhlisan xaal aad tahay mid saafi yeelay, lahu lilaahi Ilaahay addiina diinka u saafi yeelay. Diinka oo ah hoggaansamida Ilaahay aa u hoggaansan tahay oo diinka ah, taasaa diinka yahay. Isdhiibidda ah Ilaahay isu dhiiba u hoggaansan tahay, Ilaahay adigoo u saafi yeelaya oo wax kale aadan la wadaajinayn. Aayadahan soo socdaa waxay noo sheegayaan gaaladu inay wax kale Ilaahay la wadaaji jireen. Saas lagaama rabaa la leeyahay. Ilaahay caabud adigoo mukhlisa oo keligii caabudaya. Mukhlisan xaalaa tahay mid saafi yeelaya, lahu lilaahi addiina diinka u saafi yeelaya. Alaa hooy, lilaahi Ilaahay ayuu u sugnaaday addiinu diinkii alkhaalisu ee saafiga ahaa. Ilaahay baa iskala halaya diinka saafiga ah. Diin saafiga waxaa weeye walaxaan shirki uusan la socon, oodan cid kale aadan la caabudayn, oodan asnaam iyo waxyaalo kale aadan sheegsheegaynin, oo keligii aad ku daysanaysid. Haddaad tuugee wax iyo haddaa aa wax nece iyo haddaa wax jeclaahe iyo haddaa wax samayne, inay tahay mid Ilaahay keligiis aad la xiriirta ay tahay, oodan cid kale aadan ugu soo gambanaynin. Saasaa laga rabaa qof kastee muslima. Haddii kale cibaadadiisa baadilay noqonay. Alaa hoy, lilaahi Ilaahay unbay u sugnaatay addiinu diinkii alkhaalisu ee saafiga ahaa, Ilaahay baa iska leh. Waaladiina kuwii ittakhaduu samaystay min duunihi Ilaahay ka soko owliyaa'a, kuwii owliyaa samaystay. Owliyadu waa walaxay caabudaan waay, waa walaxay Ilaahay ugu dugaalayaan oy leeyihiin Ilaahayna gaarsiinayaan. Kuwaas maa nacbuduhum qaa'iliina xaal ay ku qowlayaan, maa nacbuduhum annagu ma caabudaynay leeyihiin, hum kuwaas asnaamta oo owliyada ma caabudayno, ilaa liyuqaribuuna inay noo dhowaynayaan darteed aanu caabudaynaa, ilallaahi Ilaahay ay noo dhowaynayaan, zulfaa dhowaan ay noo dhowaynayaan. Waxay leeyihiin maxay markii la yidhaah, markii la weydiiyo la yidhaahdo cirka yaa abuuray, Allay leeyihiin. Samaawaadka yaa abuura? Alle. Makhluuqaadkan yaa abuura? Alle. Haddii maa keligii caabudin marka la yidhaahdo, waxay leeyihiin keligiis waa caabudsanaa, laakiin waxaa weeye meelo loo sii maruu rabaa ay leeyihiin. Waa in waxyaalo kale lala xiriiriyaa. Maxaa aniga waxay leeyihiin arrimahaynaa badanoo Ilaah keligiisu nuguma filay leeyihiin. Waa in ilaahyo badanoo ay jiraan oo la kaashado oo asiga loo sii maro, saasay dhihi jireen. Markaan ay leeyihiin maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuunaada, waa markii la yidhi maxaad waxaan u caabudaysiin la leeyihin. Ilaahay inuu keligii yahaba waa sheegaysiini, makhluuqaadkan inuu abuurana waa sheegaysiini, maxaa waxaa idinku wata markii la yidhaah, saanay ku jawaabayaan. Waladiina kuwii ittakhaduu samaystay min duunihi Ilaahay ka soko owliyaa'a, kuwa owliyaahay caabudayaan samaystay, kuwaasi qaa'iliina soo gelihi, qaa'iliina xaal ay ku qowlayaan maa nacbuduhum annagu kuwaas owliyada caabudi mayno, ilaa liyuqaribuuna inay noo dhoweynayaan darteed aanu caabudaynaa, ilallaahi Ilaahay ay noo dhoweynayaan. Shaydaana saas u dhuminaya. Shaydaanka wuxuu leeyahay waxaan kale Ilaahay ugu dhowow, qof Ilaahay jeclow ka dhigaya, maadaama Ilaahay aad jeceshihiin waxyaalahan kale sii kaashow leeyahay, saa Ilaahay u gaartid meelo uga soo dusaya. Ilaa liyuqaribuuna ila Allaahi zulfaa, dhoweyn, zulfaa dhowaan aan ugu dhowaanaynaa. Ilaahay wuxuu yidhi ina Allaaha Ilaahay yaxkumu asagaa xukminaya, baynahum kuwaas dhexdooda asagaa xukumaya. Baynahumta waxaa loo celihaa mu'miniinta mukhlisiinta iyo kuwan mutakhidiinta ahoo owliyada samaystaya waay. Labadaasaa loo celinaya, kuwa mutakhidiinta ah oo owliyada samaysanaya iyo kuwa mukhlisiinta, Ilaahay baa xukumayaa leeyahy. Fii maa shay fiigiisa uu ku xukumaya, hum ayagu fiihi maaga yakhtalifuuna kuwa isku khilaafsan ay yihiin. Waxay isku khilaafsan yihiin ilaa kuwana Ilaahay dartiisay keligii u caabudayaan oy khaalis yeeleen diinta, kuwana waxyaalo kale la kaashadeen. Kuwo kastana annagaa toosanay leeyihiin. Xukunkaas Ilaahay u yaallaa way, asaa kala saari doona. Ina Allaaha Ilaahay yaxkumu baynahum, ma kuwaas mutakhidiinta owliyada samaystay iyo kuwaa mukhlisiinta Ilaahay baa kala xukumaya, fii maa shay fiigii hum ayagu fiihi maaga yakhtalifuuna kuwa isku khilaafaya ay yihiin. Ina Allaaha Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo man duul huwa mankuba kaadibun beenloow baa leeyahy. Axad beenlooba Ilaahay maba hanuuninayo. Ma hanuuninayo waxaa weeye waddada saxdaaba la tusi maayo. Maxaa yeele beentaa ah waxay tahay waxyaalaha wanaagga ku gefsiiye oo dhan beentaas waa u badan tahay. Shay kastee wanaaga xataa waxaa la qofku markuu beentiisu aad u badan tahay ru'yo fiican oo saalixa maba la tusaalaya.
Muuminiinta markay inta weese qaataan weese ku hurdaan, qaarkood waxaa la tusaa ru'yo wanaagsana la tusaya, laakiin qofku markuu been badan yahay xataa ru'yadaas wanaagsan oo ku qadsan yahaa layidhi, beentaasa u baasbaxda. Beenta faraha badanna aad iyo aad ayaa nabigu uga deeriyay calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankana waa kanaha oo leeyahay Ilaahay maba hanuuniyaa leeyahay. Xadiidka nabiguna wuxuu ahaa qofku inuu beenta aad ugu caanbaxay ka zuuli maayo ilaa marka dambe Alla agtiisa loogu qoro inuu yahay kadaab. Liiskaa waxaa ugu qoranba kadaab inuu yahay. Shayga markuu ka caado yeesho ka tegi diido muddo oo wado waa lagu magacaabayaaba kadaabaa la leeyahay. Qofkuna runta ka zuuli maayo inuu runta ku dadaalayo ilaa marka dambe liiska loogu qoro sidiiq, run badana ilaa loogu qoro. Marka beenta ha la iska ilaalisho, runtana ha lagu dadaalo. Ilaahay wuxuu yidhi man ina Allaha Ilaahay laa yahdii ma hanuuninayo man duul huwa asagu kaadibun beenlow ah, kafaarun haddana kufrin badanaa leeyahay. Beenlowna waa yahay waana kufrin badan yahay, nicmada Ilaahay ku kufrinaya. Low araada Allaahu Ilaahay haddou doono an yattakhida inuu samaysto waladan, walad inuu samaysto Ilaahay haddou doono, lasdafaa asigaa dooro lahaa, mimaa kii xaggiisa uuna ka dooro lahaa, yakhluqu asagu ou abuurayo, maa yashaau waxuu doono ka dooro lahaa. Waxay aayaddanu ka socotaa hadalkooda oo ahaa malaa'igtu waa gabdho Ilaahay bay dheheen, oo Ilaahay owlaaduu leeyahay, malaa'igtaa gabdhihiisiiya. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay haddii Ilaahay uu doono inuu waladba samaysto, adinku uma doori lahayne asigaa dooro lahayo waay. Adinku hadda wiilashina waa qaadateen, adinkaa isxijinaya, gabdhihiina Ilaaha ku magacowdeen. Haddii Ilaahay isagu ou wax inuu samaysto ay noqoto, isagaa dooro lahaa ee looma dooreen waay. Low araada Allaahu Ilaahay haddou doono an yattakhida inuu samaysto waladan walad, lasdafaa asigaa dooro lahaa ee adinku uma doorteena, mimaa kii xaggiisa uuna ka dooro lahaa, yakhluqu asagu ou abuurayo, maa yashaau waxuu doonowna dooro lahaa, wax alla waxuu doonuu dooro lahaa, ilaa makhluuqaadkana asigaa iska leh, adinku uma doorteena waa. Subxaanahu Ilaahay baa nastahan, waa ka hufan yahay Ilaahay inuu owlaad samaysto, inuu owlaad dhalo, inuu owlaad doorto oo lagu magacaabo. Ilaahay waa ka hufan yahay, nusqaan waaye. Owlaadda waxaa loo yeeshaa nusqaan, nusqaan waaye. Nusqaan makhluuqaadka uu leeyahay dartii ayuu owlaad ugu baahan yahay. Ilaahay uma baahno subxaanahu wa tacaala. Huwa Ilaahay Allaahu waa Alle, Allihii alwaaxidu ee keligii ahaa, Allihii alqahaaru qahaarka ahay wey. Huwa Allaahu alwaaxid alqahaar, tilmaamihiisu waay. Allaha tilmaamahaas leh muxuu walad uga baahan yahay? Asigaa keligiis ahoo maamulka iska leh, asigaa qahaar ahoo axad kasta asigaa qasab ugu leh waajibaadka, asaa ku qasbaya, si qasab ah ugu leeyahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuusan walad u baahnayn waxaa aayadahan soo socdaa u daliila. Khalaqa asamaawaati waalarda bilxaqi, inuu keligii yahay oo waaxid yahay, waladna uusan u baahnayn, aayadahan balfiiri baa la leeyahay. Khalaqa Ilaahay waa abuuray asamaawaati samaawaadkii iyo walarda ardadii Ilaahay baa abuuray, bilxaqi xaal ay ku sugan yihiin, abuuritaankooda xaq uu ku sugan yahay, qaabkay u socdaan iyo qaabkay u dhisan yihiin waa qaab loogu talagalay adduunka ilaa laga laabayo inay saas u taagnaadaan. Ma Allahaasaa keligii ahayn? Haddii ilaahyo kale ay jiri lahaayeen in muran ka yimaade lagu murmo ee asaga dhamme ou dumaa imaa lahayn. Ilaahay keligii inuu maamulka leeyahay taasaa u daliilaa lagu leeyahay. Yukawiru Ilaahay waa duubaa baa layidhi, alleyla habeenkii waa duubaa, cala annahaari maalintii dusheedu ku duubaya. Duubitaanka takwiirka waxaa la yidhaha cimaamadda madaxa lagu duubaa la yidhaha, takwiiru lcimaama cala ara's. Marka habeenkii maalintii waxaa laga dhigayaa inay isku duuban yihiin. Marka duubkaas la furo oo mid lasii furayo, waxaa bannaanka imaaha kiimaha ku qarsoonaaya imaanaya. Habeenkii maruu bannaanka imaanaya duubkii aa laga furay, marna maalintii aa bannaanka imaanaya duubkii aa laga furay. Yukawiru Ilaahay waa duubaa alleyla habeenkii cala annahaari maalinta dusheedu ku duubaya, wa yukawiru nahaara maalintiina waa duubaa cala alleyli habeenka dushiisa ku duubaya. Waa isku duuban yihiin, sida cimaamadda madaxa loogu duubo camal isku duuban yihiin. Wasakhara Ilaahay waa sakhiray ashamsa qoraxdii iyo walqamara dayixii, Ilaahay baa idiin sakhiraa. Maha asay ku yaalaan mid mid ku xadgudbee ma leh, meelay ka soo baxayaan, meelay ku dhammaanayaan. Ilaahay baa idin sakhiraalay, Ilaahay baa saas u sakhiray. Kullun mid la arko oo dayaxa iyo qoraxda ka mid a yajri waa soconaya liajalin muddo, liajli ajalin waaye, muddo darteedu u soconaya, Ajalkaasoo musaman la magacaabay waay. Ama liajalin ilaa ajalin, muddo inta laga gaarayo, ajalkaasoo musaman la magacaabay oo soconaya. Ajalkaas waxaa lagu magacaabaa maalinta la duubi tago inta ka horeysa waay. Cirka ha la laabo marka la yidhaah oo sida guri la duminayo ama dhulka la burburinayo, asiga la baabi'inayo, intii laga gaaro saasa qoraxduna u soconaya, dayaxuna u soconaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cajaa'ibtiisa ka mid tahay. Marka Allaha saas wuxu sakhiray ee waxaas isdhaafaya, ma Allahaasaan keligiis ahayn waay? Ma Allahaasaan qahaar ahayn? Ma Allahaasaa u baahan awood ilma uu ka helo amba haween uu ka helo ma u baahan yahay waay? Kullun mid la arka baa layidhi yajri waa soconaya oo dayaxa iyo qoraxda ka mid a liajalin ilaa ajalin, ajal intii laga gaarayo, ajalkaasoo musaman la magacaabay waay. Alaa hooy, huwa Ilaahi alcasiizu allihii qaalib ah waay, allihii awood leh oo aarsa kara qofka ku soo xadgudba ama ku kufriya ka aargoy kara waayo. Alghafaaru allihii dembi dhaaf badanna waa yahayo, qofkii tooba keenee soo laabtana waa allihii dhaafitiina badan waa yahay, oo dembiyaashana waa dhaafaa, dembiyaashana waa dhaafaa. Khalaqakum, Ilaahay weydan abuuray wey. Weli waxaa awooddiisa weli naloo tirinaya inuu keligii yahay, qahaar yahay baa nala tusaya. Khalaqakum, adinka bani aadamka Ilaahay weydan abuuraa layihi, min nafsin, naf xaggeed buu idinka abuuray, naftaasoo waaxidatin oo kaliya, naf kaliyahu idinka abuuray, waa Aadam, Aadamaa laga wadaa. Uma bacdigeed jacala Ilaahay waa yeelay minhaa nafta xaggeeda ayuu zawjahaa zawjadeedii ka yeelay. Naftii wuxuu ka yeelay zawjadeedii, zawjada asiga wehli laheed oo ilmaha uu dhali laheed, asiga feertiisaa laga abuuray waay. Uma bacdigeed jacala Ilaahay waa yeelay minhaa naftaa xaggeeda zawjahaa zawjkeeduu ka yeelay oo Xaawaa laga abuuray. Marka bal awoodda Ilaahay fiiri baa la leeyahay. Waxaas makhluuqaad jooga oo carab iyo cajam jooga, ma caddaan iyo madow ah, oon isku luqad ahayn, oon isku madab ahayn, ayaa halkaa naf kaliya ka yimid aa leeyahay, oo muslim iyo gaalo leh. Awoodda Ilaahay markaa aad hoose u fiiriso, adigoo degan aa fiirisid, wax badana kuu soo baxaya. Wa anzala, Ilaahay waa dejiyey. Anzaladan bimacnaa ansha ay ka dhigan tahay. Wa anzala bimacnaa ansha'a, Ilaahay waa abuuray ka dhigan tahay. Lakum, adinka dartiin oo bani aadamka ah, Ilaahay wuxuu u abuuray min al ancaami, nicmooleyda xaggeeda, thamaaniyata aswaajin, sideed isku lamaanan, sideed isku lamaanan ayaa Ilaahay dartiin u abuuraalaya. Sideedda isku lamaanan waxaa waye xoolihii waaye, waa ratiga iyo hashi, waa dibigii iyo sici, waa orgagii iyo ridii, waa wanki iyo laxdi. Sideed isku lamaanan. Marka sideeddaa isku lamaanan oo laba laba ah adinka dartiina loo abuuray, inaad ku nicmaysatiin oo ku intifaacdiin ayaa Ilaahay ugu talagalaalay. Wa anzala bimacnaa ansha'a, Ilaahay waa abuuray lakum adinka dartiin min al ancaami, nicmooleyda xaggeeda, thamaaniyata aswaajin, sideed isku lamaanan ayaa Ilaahay dartiin u abuuraalay. Yakhluqukum, Ilaahay waa idin abuurayaa adinka iyo xoolihiinnaba, fii buduuni ummahaatikum, hooyooyinkiina caloolahoodii ayaa Ilaahay idinku abuurahaalay. Isku darkiinaba sida macnaha ay u abuuran yihiin bani aadamka iyo sida makhluuqaadkana caloosha loogu abuurayo ah isku mida. Marka Ilaahay kulligiinba yakhluqukum, Ilaahay waa idin abuuraya, waa bani aadamka iyo macal xoolaha, fii buduuni ummahaatikum, adinka hooyooyinkiina caloolahoodii ayaa Ilaahay idinku abuuraya. Khalqan, abuuritaan ayuu idin abuuraya, abuuritaan kaamil ah waay. Khalqantan tawiinta waxay keeni takmiil, abuuritaan kaamil ah ayaa Ilaahay idin abuuraya. Abuuritaankaasoo min bacdi khalqin, abuurid kale bacdigeed ahaatay. Macnaha midba miday kasii dambaysa. Abuuritaankan kaamilka ah waxaa ka horeeya markii ay ahayd mudqa, markay ahayd calaqa, markay ahayd nudfa, midba miday kasii horeysay. Mar nudfaa laga dhiga, mar calaqaa laga dhiga, mar mudqaa laga dhigaya. Intaasoo marxalow soo maray. Marka ugu dambaysa waa marka khalqan la leeyahay, abuuris kaamil ah haystaa. Khalqan, abuuris kaamil ah ayuu Ilaahay idinku abuuraalaya caloosha hooyooyinkiinnii. Min bacdi khalqin, abuuris bacdigeed, abuuris isdabajoogahoo soo marteen ka bacdi ayaa Ilaahay abuuris kaamila oo idinku abuuraalay. Fii dulumaatin, mugdiyaala dhexdooda xaad ah ku sugan tihiin. Bal meesha bani aadamka amba xoolihii meesha dhallaanku ku jira bal fiiriya la leeyahay, dulumaad waaye. Mugdiyaalkaas oo halaatin, saddex ahaalay, saddex mugdi oo ishaysata ayaa cunugu ku dhex jira. Waxaa waaye dulmatulbadni Caloosha mugdigeedii iyo dulmatu rixim, waa meesha minka af Soomaaliga lagu yidhaah, Carabiga riximaa la yidhaah, waa mugdi isaguna, iyo dulmatulmashiima, mashiimada oo ah maldheerta oo cunugu ku duuban yahay. Saddex mugdi waayo, saddexdaas mugdi ku dhex jira. Ilaahayba mahas ku quudinaya, asigoo noola mahas laga soo saaraya. Cajaa'ibta balfiiri, ma Allahaasaa u baahan in la kale uu kaashado, inuu waxkaalo shirkiyaad loo sameeyo, in waxyaalo kale la yidhaha ayagaa caawiha la yidhaha, ama meelo kale loo sii maraya? Ma Allahaasaa u baahan? Ilaahay waa qahaar, sawdana sameeya waayo. Bal meesha uu ku abuuraya makhluuqaadkaasi ka imaanayaan al'aana la tusaya, khalqan min bacdi khalqin aleyh, abuuris kaamila bacdigeed ayaa Ilaahay idin abuuray waay. Fii dulumaatin, mugdiyaala dhexdooda xaalaa ku sugan tihiin, dulmatulbadni wa dulmatulrixim iyo wa dulmatulmashiima, caloosha mugdigeedii iyo minka oo riximka mugdigiis iyo maldheerta cunuga ku duuban mugdigiis, intaasoo mugdiyaal ku jira. Markaasaa xundhurta laga quudinaya, xundhurtaasaa laga siiyaa wuxuu ku noolaa lahaa ilaa uu ka soo baxayo, amba mihiisuu ku dhimana amba waa soo baxaya. Daalikum kii naas baa la yidhi, intaas aan soo sheegna samaynaya oo qaabkaas wuxuu abuuraya oo qaabkaas wuxuu sakhiraya, Allaahu alla waay, rabbukum adinka rabbigiinniya, Allaha adinka rabbigiinniya oo idin barbaariyey, Allahaasaa saas wuxuu abuuraya. Waxaana loo soo sheegay habeenkii maalinta say isu daba joogaan, waxaana loo soo sheegay qoraxdii iyo dayxii sida loo sakhiray, waxaana loo soo sheegay xoolihii iyo bani aadamkii meesha Ilaahay ku abuurayo iyo mahay ka imaanayaan iyo maha lagu quudi jiray. Intaasoo dhan Allaha samaynaya, Allaahu alla wey, rabbukum adinka rabbigiinniya. Lahu asaga waxaa u sugnaaday almulku, boqortooyo asagaa iska leh. Laa ilaaha, ilaah kaa ma jiro, ilaa huwa asaga maahane. Dadka waxaa lagala dagaalamaa shirkigii iyo waxyaalihii ay samaysanayeen oy aaminsanaayeen oo dhan baa lagala dagaalamaya. Inay Ilaahay keligii ku haraanaa la rabaa oo isaga ka amar qaataan. Fa annee sideeba tusrafuuna, caqligiina loo jeedinayaa hali, sidee caqligiina loo jeedinaya? Intaas haddaa markhaati ka tihiin ood aragteen, saa caqligiina loo jeedinaya in waxyaalo kale aa caabudiin, inaa waxyaalo kale samaysatiin, saa caqligiina loo jeedinaya? Macnaa caqliga waxaa jeedinaya Ibliis waaye, oo waxyaalo kale kugu sheegaya oo ku dhahaya waxaan haddaadan haysanin Ilaahay gaari mayse. Marka saa caqligiina loo jeediyey, Allaha intaasoo walxata sameeyey oo Ilaahay uu noo sheegayo, Allahaas inuu keligiiya waa garan kartaahe. Fa annaa tusrafuuna, caqligiina sidee loo jeediyaa? Ilaahay wuxuu yidhi: in takfuruu, haddaad kufrisiin oo gaalowdiin, fa ina Allaaha Ilaahay haniyun, kii deeqtoon, cankum idinka xaggiina ka deeqtoon waay. Iimaankiina waa ka deeqtoon yahay. Haddaa gaalo wada noqotiin, Ilaahay uma baahno iimaankiina, adinka bisaa u rafaadaya, adinkaa laydin cadaabaya, adinkaa dhibaata idin soo gaaraya maahane. Ilaahay kufrigiinna, Ilaahay haddaa kufrisiin adinka dhammo, Ilaahay qani waayo. Walaa yardaa, raalli kama ahan, licibaadihi addoomankiisa, alkufr, kufri raalli ugama ahan. Marka in takfuruu fa ina Allaha haniyun cankum, Ilaahay waa ka deeqtoon yahaa layidhi. Waa run, Ilaahay waa ka deeqtoon yahay. Macnaha kufriga haddaa khiyaara leedihiin ma aha. Waxaa waaya kufriga wuxuu uga deeqtoon yahay, haddaa kufrisiin kufrigu dhibaato uu leeyahay, dhibaatadaasoo adinka idin soo gaarin. Ilaahayna addoomankiisa dhibaato uma rabin. Haddiise adiga lagaa celi waayo, waa midaad doorata adugu. Macnaha saas waay, Ilaahay addoomankiisa dhibaatada uma rabin. Haddiise adiga lagu celi waayo dhibaatada adigu aad doorato, waa laguu daynayaa. Fa ina Allaaha Ilaahay haniyun, kii deeqtoon waayo, cankum adinka xaggiinna ka deeqtoon oo iimaankiinna uma baahna. Walaa yardaa, raalli kama ahan Ilaahay, licibaadihi addoomankiisa, alkufra, kufri raalli ugama aha. Maxaa yeele kufriga dhibaata ka soo gaari, addoomankiisa in dhibaata soo gaartana ma rabin. Wa in tashkuruu, haddaa Ilaahay ku shukrisiin, yardahu, Ilaahay wuu raalli noqonaya, lakum idinka raalli buu idinka noqonaya. Haddaa ku shukrisiinoo macnaha kufriga iska daysiin waay, Ilaahay raalli buu idinkaaga yahay. Wuxuu raalli idinkaaga yahay, shukrigu wanaag badan buu leeyahay, wanaaggaasoo addoomankiisa la rabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaa taziru, tanna waxay noo sheegay, walaa tazirudan kufrigaas qofkii qaata oo doorta kufrigiisa asiga unbuu ku sinaanaya, laakiin gaalnimadii qofkaas ou doortay qofkaas saamaymaysa waay. Walaalihii amba aabbayaashiis ama dadkiis asiga ahalkiisa ahaa hadday ayagu fiican yihiin, kufriga qofkaas ou la yimiday axad kala saamay maayaa la leeyahay. Walaa taziru, ma ximbaarto, waasiratun, naf wa ximbaaraysa, wisra ukhraa, Naf kale dembigeed ma ximbaartaa leeyahy. Naf wax ximbaarto, naf kale dembigeed ximbaari may. Macnaha naftan dembigeeda unbaa saaran ee naf kale dembigeed qaadan may. Marka xadiidka ah oo Muslim oo warinayo oo la leeyahay qofku markii aakhire la tago ee ummadda ay ka wada sheegtaan oo ummad badanoo wax kulahu ay yimaadaan, qof le waa i xaday, qof waa i dilale, qof waa i caayay, haddii waxaas loo kala jarjaro wixii uu la yimid, dad waxaa soo haraya dad waaga baahan oo dhahaya walaxuu naga qabaa. Markaasaa leeyahay xasanaadkiisa waa dhammaaday, maxaa laydin wax laydinkaaga qaada ma hayo, laakiin adinka dembiga aad samayseen qaar ka mid ah asaga la dul saaraya oo la eg wuxuu idinka ba'shay, wuxuu idinka ba'shay oo adiga xaggiisa kaa jira iyo adiga dembiga lagaa qaadaya laysu miisaamaya, asigaa lagu raraya. Taasu marka noqon mayso dembi kale ou qaadan noqon mayo, waa wax isagoo uu la yimid waay, waa wuxuu la yimiday. Maxaa yeele qofkan asaa dulmi u geystay, xasanaad looga qaadana ma hayo, waa in marka dembiga uu qaar ka ximbaaro waay. Marka walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, sida Ilaahay uu sheega waay, qof dembi ay la timid qof kale loo saari maayo. Uma bacdigii ilaa rabbikum, rabbigiinna xaggiisa ayaa marjicukum, adinka noqodkiinna ou yaha baa leeyahy. Meesha u laabanaysiin oo laydinku xisaabi doono Alla waaye subxaanahu wa tacaala. Fa yunabbi'ukum, Ilaahay markaas waa idiin warramaya, bimaa shay buu idiin warramaya kuntum aad aheedeen adduunka markaad joogteen tacmaluuna inay camal falaysiin. Marka Alla la hortago, Ilaahay waxuu idiin sheegayaa oo idiin warramayaa waxaa samayn jirteen. Waa idiin warramayaa, macnaheedu waxaa waaye liiskii alla wadaa, waxaa samayn jirtay sidii filim duuban ayagoo ah aa lagu soo hordhigaya, makaankaa ku samaysay iyo xilligaa samaysay iyo waxa aa samaysay waxay ahaayeen, sida walax duuban camala lagu horkeenaya. Qofkana hadda adduunyada walxuu halmaami karaa oo mashquula ku furan, laakiin waxaa le qofka qof ugu halmaan badnay xataa waxuu noqonayaa qofka qof ugu xusiis badan noqonaya. Xusiista waa la soo celihaa, aragtida waa la soo celihaa. Markaasaa qofku leeyahay wax uu inkari kara maba laba, intaan ku sameeye iyo goormay aheed iyo ma jirto, waa lagu hor keenaya, waana qiranaya, waa xusiisanaya inaan lagu gardarayn meeshaa ka ogaanay. Marka fa yunabi'ikum waa loo warramaasaa laga tegaa macnihi maahane, wixii qorayaa la hor keenayaa waay. Bimaa bisababi maa shay sababtii ayaa laydinkugu warramaya kuntum aad aheedeen tacmaluuna inay camal falayseen adduunka markaad joogteen. Maxaa yeelay innahu Ilaahay caliimun waa allihii cilmigiisa uu ku xeel dheer yahay bidaati suduuri, laabaha xaaladda u saaxiibkaa Ilaahay cilmigiisa waa ku xeel dheer yahay, caliim uu ku yahay. Daati suduur waxaa la yidhaha wixii adigu aa ku fikirtay oo laabtaada ku noqnoqonaya, afka kama dhihin, ficilna kama muujin, adugu ficilkaaga kama samaynin, afkana kama dhihin, laakiin qalbiga waa kaa gashay. Waxa noocaasa Ilaahay waa ogyahay. Haddii wixii saas ahay oo qalbiga ku jira Ilaahay ogyahay, maxaaba kuu qarsoonba marka? Wax kuu qarsoona ma jiraan. Wixii af aa ka tiri iyo wixii ficil aa ka samaysa bannaankeeba yaallaan. Wixii laabta ku jiray ee waaga aadan sheegin ama ficil aadan ku samaynin, Ilaahay caliim uu ku yahay laleeyahay. Innahu Ilaahay caliimun waa allihii cilmigiisa uu ku xeel dheer yahay bidaati suduuri, laabaha xaaladda u saaxiibka oon waaga laabta ka bixinin, Ilaahay caliim uu ku yahay leeyahay. Wa idaa masa alinsaana durun, Ilaahay wuxuu noo sheegaa insaanka jisaarnimadiisa Ilaahay noo sheegaya. Wa idaa masa haddou taabta baa layidhi al insaana insaanka durun dhib haddou taabto, dacaa waa u yeeraya, waa tuugaya, rabbahu rabbigiisuu tuugaya, muniiban xaal uu yahay mid u noqonaya ilayhi ilaa rabbi, asagoo rabbigaa u noqonaya u toobo keenaya, Ilaahayo buu leeyahay markii dhibaata taabataa leeyahay. Uma bacdigee idaa khawala markuu siiyo Ilaahay hu insaankii nicmatan nicmo markuu siiyo, nicmadaasoo minhu min Allaahi alla xaggiisa ka ahaatay, nasiya insaanka waa halmaamaya. In wax la siiye maba ogaba, wixii loo taray loo qabtay insaanka waa halmaamaya. Maa shay buu halmaamayaa kaana ou ahaa insaanku yadcuu inuu tuugayo ilayhi maagaba min qabl hore uu u tuugayay, wixii uu hore u tuugayo lahaa Ilaahow isee waaba ilowsan yahaba markii nicmo la siiyo. Wa jacala wuxuu yeelay lilaahi Ilaahi andaadan nidada u yeela baa layidhi. Ilaahay wuxuu u yeelay kuwa ku fila. Andaad nidka waxaa la yidhaha hebel hebel uu lamid yahay meesha laga yidhaha waaye, hebel hebel uu lamid yahay. Marka asnaam ay Ilaahay kala mid dhigayaan oo ay leeyihiin Ilaahay ku fil yihiin, qofka axadka saas loo sameeyey amba caafimaadaa la siiyey ama owlaadaa la siiyey ama cadow aa laga fakiyey, wixii loo qabta ma ogee asnaam uu ag fadhiyaaba, isagoo tuugaya, isagoo ayaga caabudaya. Allihii dhammayoo soo badbaadiyey oo soo rasiqayay Oo wax weyn u qabtay ee hadeeta uu tuugay waaba halmaansan yahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waidaa masa alinsaana, waidaa masa markuu taabto, al insaana insaankii, durun dhib hadduu taabta baa layidhi, dacaa waa baryaa, waa tuugaa, rabbahu rabbigiisuu tuugaa, muniiban xaal uu yahay mid u noqonayo toobo keenaya, ilayhi ilaa rabbi, rabbiga xaggiisa isagoo u noqonaya. Uma markaa kabacdi idaa khawala markuu siiyo Ilaahay hu insaanka nicmatan nicmo markuu siiyo, nicmadaasoo minhu alla xaggiisa ka ahaatay, nasiya insaanka waa halmaamaya, maa shay buu halmaamaya, kaana uu ahaa yadcuu inuu tuugayo ilayhi maagaba min qabl hore uu u tuugay, inuu baahdaa inuu hadeeta baahnayba ma oga waayo. Wa jacala markaasuu yeelayaa insaankii lilaahi ilaahay wuxuu u yeelayaa andaadan kuwa ku fil ah, kuwa ilaahay ku fila oo asnaama oo la tuugayo sida alla loo tuugo, kuwaas uu samaysanaya. Maxay u qaban karaan? Allihii wax u qabtana waa halmaamaya haale. Marka waxay ka mid tahay insaanka jisaarnimadiisay ka mid tahay. Waxuu saas u yeelayaa waay oo andaada u samaynaya liyudilla inuu dhumiyo darteed can sabiilihi ilaahay jidkiisa ummadda inuu ka lumiyo. Isagu waaba lumaye, dadka inuu haddana sii lumiyo, ilaa ummad badanaa ku dayane oo asnaamta aadaysa. Liyudilla inuu lumiyo oo dadka uu lumiyo can sabiilihi sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa inuu ka lumiyo ummadda, saasuu u yeelaya halay. Marka arrinkaas waxaa la yidhi Ilaahay Nabi Maxamed ula hadlo, wuxuu ku yidhi: qul dhe Nabi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam, tamatac iska raaxayso dhahaa layidhi, tamatac iska raaxayso, bikufrika kufrigaaga ku raaxaysa baa layidhi, qaliilan in yar, waa inta nafta kugu jirta un waaye. Gaalnimadaada iska ahaw, waxaa uun haysan kartaa kaliya inta nafta kugu jirta kaliya waay ood noosha, ayadaaba qaliil iska ahaw. Qul tamatac iska raaxayso, bikufrika kufrigaa ku raaxayso, qaliilan zamanan qaliilan muddo yar isaga raaxayso oo intaa nooshahay. Innaka adugu min asxaabi naari, naarta asxaabteedaa ka mid tahay. Marka aad dhimato naarta asxaabteeda ka mid taha mahaasaa ku yidhi. Marka intaa nooshaa keliyahaa fursad haysataahe, bal hadday wax kuu tare intaa nooshaa iska sii raaxaysaa laleeyahy. Saasuu Ilaahay ugu jawaabay subxaana wa tacaala. Waa insaanka noocaas ahoo Ilaahay marna tuugaya marna ka leexanaya ee waxyaalo kale la caabuday. Meesha waxaan ka qaadanaynaa wax kastoo la samaynayo Ilaahay in lagu daystaa nala faraya, in asnaamta laga wareegsado, waxyaalaha Ilaahay loosee maraya in laga wareegsado, in Ilaahay keligii cibaadada loo khaalis yeelo. Waxa mar kasta Qur-aan kusoo celcelinayo xilligaas walax jirana waa yihiin, ilaahay waagana waa jiraan, ilaahay haddana wax taagan way. Markii kii xumaa naloo soo sheegay, insaankii xumaa haddana insaanka wanaagsana Ilaahay noo sheegaya. Ilaahay wuxuu yidhi: amman duul huwa mankuba qaanitun Ilaahay addeecaya, aanaa alleyli habeenka saacadihiisa Ilaahay addeecaya, saajidan xaal uu yahay mid sujuudsan, wa qaa'iman xaal uu yahay mid taagan, Ilaahay addeecsan oo Ilaahay addeecaya oo cibaadada ku jira, oo yaxdaru ka digtoon alaakhirata aakhiradana ka digtoon, oo wayarjuu rajaynaya raxmata rabbihi rabbigiisa naxariistiisa rajaynaya. Marka intaas la sheegay baa jawaabta maqan tahay. Laba walxaata baa lagu jawaabaa. Biraxmati rabbihi markaa joogta waxaa dhihi kartaa ka milika ayuha alkaafiru, ka milika adigoo kale kaas ma yahay, ayuha alkaafiru kaafirkaas oo insaanka ah oo lasoo sheegayo, midka insaanka ah oo lasoo sheegayo, ka milika axadka noocaasoo adigoo kale ma noqonayaa wa. Taas macnahaasaa ugu dhow oo saas la yidhahdo, sida Zamakhshari iyo rag badan ay leeyihiin. Aman huwa qaanitun aana waa kii adeecsan Ilaahay adeecaya wey oo wanaagsanaa. Marka hore insaanka xumaaya laga soo sheekay oo gaalka ahaa laga soo sheekeeyey. Markaasaa waxaa la leeyahay qof saacadaha ila habeenkii oo dhan maruu sujuudsan yahay, mar qiyaam u taagan yahay ka dhigaya, isagoo aakhira ka digtoon raxmadda Ilaahayna rajaynaya, kaasoo adigoo kale ma yahay waay. Adigaas insaanka ah ee jisaarka oo kaafirka axadkaasoo kale adigoo kale ma noqonayaa waay. Adigoo kale ma noqonayo oo macnaha isku meel ma ihidino, macnaha ugu dhow kaas waayaa la yidhaha. Maadaama saas ay tahay baa la yidhi, qul dheh Nabi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam, hal yastawii ma siman yihiin aladiina kuwii yaclamuuna wax og oo cilmiga yaqaan iyo waladiina kuwii laa yaclamuuna waxba aan ogeyn. Ilaahay wuxuu leeyahay qofkii wax og, yaclamuunadu waxaa weeye waa qofka cilmigana yaqaan kuna camal falay waay. Laakiin qofka cilmigana yaqaan aan ku camal falin wuxuu la mid yahay midaan wax ogeyn camal, midaan wax ogeyn ayuu la mid noqonayaa.
Waxaa cilmiga camalfal u taagan yahay. Haddaan lagu camal falin jaahilaa tahay. Si kasta caalim kastoo tahay, haddii camalfalkii maqan yahay jaahilaa noqonay. Marka Ilahay wuxuu lama isla mid ah hal yastawi aladiina yaclamuuna, kuwa wax og oo cilmigooda ku camal falaya, iyo waladiina kuwii laa yaclamuuna waxba aan ogeyn oo cilmiga waxba aan ka aqaanin, labadaas ma saman yihiin? Inamaa yatadakaru waxaa waansama uun ulul albaabi, caqliyaasha saafiga kuwa u saaxiiba, kuwaasaa waansamaalaya. Aayadaha Qur-aanka marka la akhriyo waxaa kuwaana qaadanaya kuwa caqligoodu nadiifka yahay oo fakerkoodu fiican yahay oo si deganaasho ah iyo caqli bisil ku fiirinaya, kuwaasaa ku waantoomaya Ilaahay leeyahy. Innamaa yatadakaru waxaa waansama uun ulul albaabi, caqliyaasha saafiga kuwa u saaxiiba, kuwaasaa aayadaha Qur-aanka ku waantoomaya. Quldha haddana mar kale waa markii saddexaad waay. Qul waxaad tidhaahdaa baa layidhi, yaa cibaadi, addoomankaygiiyu, aladiina addoomankii, macnaha addoomankayga Ilaahay xaggiisa uu ka turjumaya asagu. Nabi Maxamed addooman uma aha, laakiin Allow uu ka yahay mas-uul ka yahay, Ilaahay baa faraya, saas dhahaa la leeyahay. Qul waxaad tidhaahdaa, yaa Ilaahay wuxuu idin leeyahay, yaa cibaadii addoomankaygiiyo, aladiina addoomankii aamanuu rumeeyeenow, ittaquu ka baqa, rabbakum rabbigiina ka cabsada, rabbigiina ka baqa, saas dhahaa. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday axsanuu wanaajiyey camalkooda, camalkaas oo haajiriddu ay ka mid tahay. Aayaddan waa aayadda ay ka qaateen asxaabtu iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam haajiritaanka. Waa markay aad u dhibtoodeen oo tacdiibka lagu hayay, la cadaabayay, Maka lagu cadaabayay. Markaasaa aayaddan waxaa loogu inshaaray inay meesha isaga baxaan, aysan ku qasbanayn inay magaalada iska joogaan. Markaasaa waxaa la leeyahay Ilaahay ka cabsada. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday axsanuu wanaajiyey camalkooda oo haajiray oo Ilaahay dartii u haajiraya fii haadihi dunyaa. Camalkaas la wanaajinaya waxaa ka mid a haajiridda ka mid a adduunyadan oo tana dhexdeeda camalkooda ku wanaajiyey, xasanatun xaalad wanaagsan ay leeyihiin, xaalad wanaagsan oo jannadi ah ayaa u sugnaatay. Xaalad wanaagsan ay leeyihiin, macnaha camalka wanaajintiisa dhihi laga mid ku noqomayso meel dhibaato dhibaatan ku dhex jiraa oo camalkii ma wanaajin karo oo camalka layma ogola oo gaala ay haysata, dhibaatan ku dhex noolahay, taasna cudurdaar kuu noqome. Waxaysan cudurdaar u noqonayn. Ilaahay wuxuu yidhi wa ardullaahi waasicatuna, Ilaahay leeyahy wa ardullaahi, Ilaahay ardadiisa, waasicatun mid waasaca waaye. Haddii meel lagugu dhibo, meelaan lagugu dhibay inaa jirta. Markii saan ay aayaddan soo deganayso ayaa waxaa loo inshaaray inay meesha isaga baxaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu la tirshay saxaabta, wuxuu ku yidhi ha la hijrooda buu. Waa maqlaysiin Qur-aanka waa soo degtay, waxaa nala farayaa in meesha la isaga baxo, meel lagu cibaadaysan karo intaan noogu dhawaalayay. Waxaa boqor Najaasha la yidhaah oo dhulka Xabashida xakuma, ninkaasaa u roonaa layidhi. Ninkaas dadka yimaado oo soo dhoweeyaa, dadka ma tacdiyo, ma dhibo, ninkaas xaggiisa ha la aadago. Waxuuna haystaa boqorkaasu diinta Nasaarada au haystaa. Sidiiyaa la yeelay, waa la soo baxay, koox uu hogaaminayo Jacfar ibnu Abi Daalib meeshaasay soo aaday. Meesha magaalada hadda la yidhaha Makalla ay yidhahdaan kuwan Xabashidu, asxaab badanaa ku duugan oo raggaas ahaa oo meesha ku geeriyooday, meeshaasaa lagu soo hijrooday. Marka waxaa loo inshaarayaa marka haajiridda waaye. Wa ardullaahi waasicatuntow, dhulka Ilaahay haddii meeshan lagugu dhibay, meelaan lagugu dhibaynaa badan waaye. Innamaa yuwafa asaabiruuna, innamaa wax kale ma ahe, yuwafaa waxaa loo oofinayaa assaabiruuna kuwa sabra. Maxay ku sabrayaan? Haajiridday haajireen, waddankooda ay ka haajireen, awlaaddooda ay ka haajireen, ahalkooda iyo qaraabadooda ay ka haajireen, iyo kuwa ay u tegayaan oo waddan qurbaa ah oo waddan ay ku cusub yihiin ah, waxaasoo dhan kuwa ku sabray ajrahum ajarkooda waa loo oofinaya bikayri xisaabin, xisaab la'aan aley. Maxaa yeele haajiridu ma sahlana, dadkaa taqiin iyo dalkaa taqiinaa ka tegey, guryahaagiyaa ka tegey, meel waxaa tegay weligaa aadan tegin, xoolahaagan ma wada qaadan kartidba, waa inaad ka tagtaa ku qasban tahay. Guryaha ku yaal haddii wax kala jireen maalaa yaalla, ma wada qaadi kartid. Intaas inaad inta ka tagto iimaanka aad la fakato waxay u baahan tahay sabar weynay u baahan tahay. Innamaa yuwafaa waa loo oofiyaa un assaabiruuna kuwa sabra oo haajiroodooda ku sabra, faaruqada waddankooda iyo awlaaddooda iyo maalkooda ay faaruqayaan, kuwa ku sabraya iyo cidladaas, ajrahum ajarkooda loo oofinaya bikayri xisaabin, xisaab la'aana loo oofiya, ajar weyn oo la xisaabi karanay leeyihiin. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.